Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaad ku daawan doontaan qodobo kala duwan, haddii ay noqon lahayn wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, kulamada maanta la ciyaarayo, Gunners kulankii Clasico waqti ahaan jiray Man United iyo weliba Arsenal ayaa wada ciyaari doona. Weliba kulankii cajiibka ahaa baryahanba Clasico muusan ahayn, laakiin weli dhadhankiisii waa leeyahay. Wax badan baan ka hadli doonaa. Almuluk, boqortooyada Madrid oo caawa ciyaari doonta, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqii baan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, nadiga kubadda cagta ee Spurs Tottenham ayaa mucjiso ku tilmaamaysa wiilkeeda Harry Kane in la helo waqti dhow, islamarkaana uu kusoo laabto garoomada. Ninkan 3 toddobaad haddii uu soo laabto, waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa mucjiso la arkay, sababtoo ah wiilkan ugu yaraan 6 ilaa 7 toddobaad garoomadu waa ka maqnaan doonaa baa laleeyahay. Rajabel ayuuna dareemayaa Jose Mourinho. Wararkii ugu dambeeyay xalay ilaa maanta laga qoray waxaa leeyahay wiilkan dhaawaciisu weli rajo lagama qabo waqti dhow inuu soo laabto. Aad buuna markaa uga xanuunsanayaa Jose dhaawaca wiilkan. Sidoo kale Bale ayuu rajeynayaa in booskiisa uu ku xaliyo, walow Bale waqti qurux badan uusan ku jirin, haddana Jose ayaa la madax xanuunsan cidda uu ku bedeli doono, walow Carlos Vinicius iyo weliba ninka kale ee Bergwijn uu isagu haysto, laakiin haddana xidigihiisa kale ayuu isticmaali doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si carale uga jawaabtay kelmadihii cunsuriyadeed ee markaa loo jeediyey wiilka la yidhaahdo Reece James, dambeedka midig ee kooxda Blues. Wiilka akademiyadeedu kasoo baxay ayaa dhaleeceen loo jeediyey, islamarkaana si adag bay u weerarayaan rag fara badan oo sidaasi ayaa markaa taageerayaasha Chelsea. Baryahanba cunsuriyaddu Ingiriisku way ku badan tahay marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Rudiger ayaa hore lagu sameeyey falkaasi. Blues ayaa si adag uga jawaabtay, islamarkaana ku tilmaantay fal aan markaa macquul ahayn, islamarkaana loo dulqaadanaynin, cid kastoo lagu helana tallaabadaasi cawaaqibteeda ay mari doonto. Marka aad bay uga hor imanaysaa kelmadaha cunsuriyadeed ee loo jeedinayo wiilkeeda Reece James lagu daray Rudiger. Robert Pires, halhigii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wuxuu ka yaaban yahay waxaa qabsaday wiilka 72 milyanlaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Nicolas Pepe. Ninka waxaa laga filayay wax badan. Lille wuxuu ku abalaayo mucjiso sameynaysa ninka. Marka Arsenal baa tiri aniga hay wereerin baan ku qaadanayaa 72 milyan hooga qaataysiya. Heshiiskii ugu qaalisanaa kooxdu maadaama waayahan ku bir isagu yahay ayaa haddana madax xanuun ku riday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners, maadaama wiilkan wixii laga rajeynayay isagu uusan marna keenin. Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa qaadatay musharaxii Ballon d'Or-ka Manchester United, wiilkii lahaa Lingardinho way qaateen. Weliba David Moyes ayay midoobayaan ninkan. Kooxda kubadda cagta ee West Ham bay ku midoobayaan. Nambarka 11aad ayaana loo xiray, si rasmi ah ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham wiilka Lingard oo kooxda kubadda cagta United kasoo tagay, ama haan buuna kaga tegayaa ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka kooxda. Waa lasoo bandhigay, nambarka 11aad ayaana loo xiray wiilka. Marka Lingardinho halkaa buu isagu ku biiraya. Nadiga kubadda cagta Wolves ayaa rajeynaysa waqtiyada soo aadan inay dib u hesho wiilka la yidhaahdo Raul Jimenez, wiilka oo dhaawac dhanka madaxa qabay, isagoona kulankii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay isku dhaceen David Luiz, markaasoo keentay wiilka dhowr bilis oo garoomada inuu ka maqnaado. Hadda waxaa la rajeynayaa waqtiyada soo aadan in la helo ninkan. Waxaa la arkay isagoo ku tababaranaya saalada ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Wolves marka xarunteeda tababarka. Jose Mourinho wuxuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu ka diro wiilka la yidhaahdo Dele Alli, laakiin dood baa ka taagan wiilkan sida ugu birayo. Mauricio Pochettino ayuu doonayaa isagu inuu la midoobo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu jooga, laakiin dood baa ka taagan qaabka ninkan isagu uga baxayo kooxda PSG. Waxay doonaysaa wiilkan heshiiskiisa inuu noqdo mid rasmi ah oo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG si rasmi ula wareegayso sanado uu la joogayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United si adag buu u dhaliilayaa fariimaha cunsuriyadda leh ee loo dirayo xidigaha Martial iyo weli Axel Tuanzebe, oo si adag marka maalmihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester wiilasheedu loo weerarayay. Marka ninkaas Solskjaer si cad buu uga jawaabaya, horena Manchester United waa kaga soo jawaabtay. Marka xidigaha madow ee horyaalka wadanka Ingiriiska dhibaato baa ka taagan. Weliba wuxuu ka mid ahaa horyaalada xoogaa.
Lagu qiimeeyo ugu roo marka la eego Talyaanigaba aada ugu dhibaatoon jira hadda, laakiin horyaalka Ingiriisku baryahan waxa waye dhiiqa buu lugaha lasii galayaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa waxaa usoo laabanaya wiilka la yidhaahdo N'Golo Kante. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, ninka Thomas Tuchel waa la dhacsan yahay wiilka. Waxa uu rajeeyey kooxdiisu koox uu isagu maamulayo in laga helo wiilka Kante la yidhaahdo, laakiin ugu dambeyn waa la heli doonaa ninka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Gole Blues buu usoo laaban doonaa, waa Kante. Aubameyang isagu lama heli doono. Kooxda kubadda cagta Arsenal kulankeeda inuu u ciyaaro maanta Manchester uu ka hortago way adkaan doontaa, sababtoo ah karantiil baa looga baahan yahay kadib markii uu booqday hooyadii uu xanuunsan baa laleeyahay. Sidaas daraaddeed ninka waxay noqon doontaa mid markaa maanta aan la heli doonin Arsenal, laakiin Arsenal maanta waxay heli doontaa wiilkeeda Martin Odegaard, kaasoo u tababartay shalay toole si cajiiba. Kulanka Sabtida wiilka kooxda kubadda cagta Madrid ka yimid waxaa la rajeynayaa in si qurux badan uu kusoo muuqdo baa laleeyahay. Ma la garanayo haddii lagu soo bilaabi doono iyo haddii kaydka uu fariisan doono. Twitterka iyo Facebook iyo Instagram dhibaato adag bay mudan doonaan baa laleeyahay haddii xidig kale la cunsuriyey, gaar ahaan xidiga Axel Tuanzebe iyo weliba wiilka kale ee Martial iyo James Rodriguez oo la cunsuriyey. Waxay keentay baa layidhi in xukuumadda Britain sharciyo adag bay kasoo saarto. Waxaa la ganaaxi doonaa shirkadahaasi haddii fariimo cunsuriyada bartooda lagu soo daabaco. Marka iyagu waxay noqon doonaa kuwo dhibaato la kulmi doona baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku fakaraysaa inay soo qaadato wiilka difaaca ee kooxda kubadda cagta ee New York Red Bulls, naadiga la yidhaahdo, difaaca la yidhaahdo Aaron Long. Ninkaa bay doonayaan. Klopp wiilka difaaca dhexe buu doonayaa isagu, kadib markii xaal adag uu isagu galay. Luke Shaw wuxuu leeyahay Manchester United saddex tartan bay ka qayb galaysaa, weliba saddexda waa ku guuleysan karaynaa, waa FA Cupka, horyaalka Premier League iyo koobka Europa League, saddexduba Old Trafford baan keenaynaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa. Ninka Rivaldo la yidhaahdo, haligii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu weerar ku qaaday maamulkii hore ee Barca ee Josep Maria Bartomeu sababo ku aadan Messi inay iibin waayaan. Wuxuu yidhi waxay ahayd Messi in la iibiyo. Isagoona Football Spain la hadlayay wuxuu yidhi maamulkii Barcelona way ku qaldameen inaysan iibin Messi, sababtoo ah heshiis buu kula jiray, wayna awoodeen inay iibiyaan buu yidhi. Laakiin waqtiga hadda la joogo cidna kaama iibsanayso, isagu waa bilaash. In Messi oo Messi ah si bilaasha kooxda uga tago, weliba koox kale uu ku biro, wax aan la aqbali karayn waqti xaalad adag oo dhaqaale haysta kooxda kubadda cagta Barcelona macquul maaha buu leeyahay. Tani ma loo dulqaadan karayo. Haddaba ninka Khabiib la yidhaahdo waxaa loo soo bandhigay inuu ka mid noqdo kooxda la yidhaahdo FC Kamaz, oo weliba aad ogtihiin ninkan isagu waa cajiibo, kubadda cagtuna waa yaqaanaa, ninka feeryahan keliya maaha. Haddaba waxaa loo soo bandhigay koox heerka saddexaad ee wadankaasi Ruushka ka dhisan ee Kamaz la yidhaahdo. Waxay leedahay annaga nagu soo biir, annaga nagu soo biir. Sidoo kale ninka la yidhahdo Virgil van Dijk, ninka oo la arkay markaa isagoo u rajeynaya xaalad wanaagsan, bartiisa rasmiga Instagram-ka ayuu dhowr kelmadood soo dhigay, waxaana uu rajeeyay wiilkan in si deg dega uga soo caafimaado. Marka Virgil wuxuu u rajeynayaa xaaladiisu inay wanaagsanaato, islamarkaana wiilka buu sawirkiisa soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka isagoo u rajeeyay in wax walba ay u wanaagsanaadaan. Pirlo wuxuu ka hadlayaa toddobaadka markii Ronaldo uu sameeyey waxaan wanaagsanayn oo ahaa inuu jibiyey sharcigii corona, islamarkaana la arkay isagoo markaa qaadaya tallaabo dadkaan loo ogolayn. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ciyaari doonta horyaalka wadanka Spain caawa, laakiin Georgina Rodriguez iyo weliba ninkeeda ayaa markaa la kulmi doona dhibaatooyin adag oo wakaalada wararka wadanka Talyaaniga waxay sheegtay in ganaaxyo ay la kulmi doonaan. Lacag 400,000 oo euro ayaa lagu sheegay xitaa in garka loo gelin doono. Haddaba Pirlo wuxuu isagu sheegay, islamarkaana uu yidhi Ronaldo wuxuu ahaa mid markaa garoonka aan ku jirin buu yidhi, islamarkaana noloshiisa gaarka ah isagaa xor u ah. Sidoo kale wuxuu sheegay muwaadiniintu banaanka markay joogaan iyaga waa xor buu yidhi, waxay doonaha sameeyaan, mas-uuliyad kastana iyagabaa dusha u ridanaya buu isagu qabaa. Ninka Klopp waa hadlay isaguna. Waxaa noo soo socda wararkii kale ee markaa kulamada iyo weliba suuqa. Klopp ayaa isaguna hadlay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, xidigada Gomez buu ka hadlay iyo waqtiga uu soo noqonayo. Wuxuu yidhi umuurtu si dabiici bay ku soconaysaa, laakiin ma dhawaa buu yidhi in garooma uu kusoo laabto. In garoomada uu kusoo laabto wax dhow maaha buu yidhi, wax dhow maaha buu leeyahay. Ma filayo buu yidhi xilciyaareedka inuu kusoo noqonayo, laakiin haddii uu kusoo noqdo aniga xaggeyga lama filan bay igu noqonaysaa buu leeyahay. Barcelona musharaxeeda Victor Font waxa uu isagu sheegay xidigo dhowra xilciyaareedka inuu keeni doono, weliba xitaa xidigaha ay yihiin kuwo bilaash ah ayuu liis markaas sii diyaarsaday. Xidiga kooxda kubadda cagta ee City Kun Aguero ayaa weerarka loo keeni doonaa. Ninka la yidhaahdo markaa Memphis Depay ayaa liiska ku jira. Sidoo kale ninka kale marka Eric Garcia lagu daray ninka David Alaba kooxda kubadda cagta Lagu daray Juan Bernat ayaa kooxda kubadda cagta PSG bilaashka ah. Ku darso nadiga kubadda cagta Milan, xidiga Hakan Oglo ayaa isaguna waxa uu yahay mid bilaash oo xilciyaareedka noqon doona, iyo Wijnaldumka kooxda kubadda cagta Liverpool lagu daray Roy Silva, isla markaana kooxda kubadda cagta Granada bilaash uga soo bixi karaya. Bruno Fernandes waa laacib cajiib ah. Wiilka ma rumaysan karaysid waxa uu sameynayo. Xilligan oo kale sanad ka hor waxay ahayd markii uu soo caga dhigtay Ingiriiska. Ingiriiska buu yimid, wax kastoo Ingiriiska waa bedelay. Bruno wuxuu noqday laacib ka ifaya, islamarkaana Ingiriiska idil siduu u bedelay baan kuu sheegayaa. Maxaa yeelay wiilkan inta uu joogay Ingiriiska goolasha uu ku lug leeyahay Febraayo 2020 ilaa hadda marka la eego wax kasta waa bedelay. Wuxuu ku lug leeyahay 45 gool baa la tilmaamayaa. Ma jiro laacib Ingiriiska ee markaas Ingiriiskaba ka ciyaara ee sidaas sameeyey. 45 gool buu ku lug leeyahay. 40 gool Harry Kane baa haysta. Sidoo kale Son ayaa 35, Maxamed Salaax iyo De Bruyne meelaha lala wareegayo 34 iyo 33 bay kala leeyihiin. War ninkaa waa shaqaystay, muddadii yareeda uu joogay wax badan buu qabtay. Bruno ka waran, afar jeer baa lagu guulaystay laacibka ugu fiican taariikhda. Ma jiro laacib sidaas sameeyey. Sanadka 2020 min hal bay heleen dad kuwa u diiday ka badan, ninka markaasi la yidhaahdo Sergio Aguero, Antonio iyo weliba Son iyo weliba Dominic Calvert Lewin. Inta kale isagaa urursadayo, afar jeer buu isku darsaday. Marka wiilkaa waa shaqaystay, cajiib buuna. Kulamada ugu yar ayuuna isagu ciyaaray 22 kulan marka laga xilli 19-20. Marka la Ryan Giggs ayaa xilciyaareedkii markaa 97-dii iyo weliba 98-dii yimid, kooxdu wax badan kala kiciyay, 37 kulan buu ciyaaray. Eric Cantona 38 buu isagu ciyaaray, 95-kii 96-kii buu kusoo biiray. Valencia 11-kii 12-kii Man United kusoo biiray, 38 kulan buu isagu ciyaaray. Weliba xitaa markaasi rag fara badan, Gabriel Heinze iyo weliba kuwo kale ayaa jiray oo taariikhda. United wiilkeeda waa cajiib, weliba wax badan buu isagu sameynayaa. Haddaba waxaanu soo gaarnay kulankii cajiibka ahaa ee Manchester United Arsenal. Haddii caawa ay ka badiso Manchester United, waxay noqon doontaa lixda dhibcood mid ka qaadan karaysa. Markii ugu horreysay ayay noqon doontaa Arsenal lixda dhibcood inay ka darsato oo Man United iyadu ay ka qaataan. Markaas Arsenal waxa uu ciyaarayay oo lixda dhibcood xilciyaareedkii iyagu ay ka qaateen wuxuu ahaa 2007-dii. Arsenal maalintaa waxa uu ciyaarayay xidigo dhowr ah: Henry, Adebayor, Rosicky, Hleb, Fellaini iyo weliba ninka kale ee markaa Fabregas, ninka la yidhahdo Gael Clichy, lagu daray Toure iyo weliba Senderos, Emmanuel Eboué iyo weliba Jens Lehmann. Ima xidigaha Manchester United waxay ahaayeen Van der Sar, Vidic, Ferdinand, Evra iyo weliba ninka kale ee marka Rafael Carrick, Scholes, Ronaldo, Giggs, Rooney iyo weliba Henrik Larsson. Xidigaha markaa u ciyaaray Arsenal maanta waxay wajihi doontaa Man United. Martin Odegaard wiilkaa isagu tababarkii ugu horreeyay buu sameeyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal toddobaadkan. Shalay toolna waa tababartay. Xidigo dhowra baa laga shakinaya iyagu inaysan ka qaybgeli karaynin, laakiin Arsenal iyadu wax guuldaraamaysa soo gaarin afartii kulan ee Premier League. Weliba xitaa saddex ka mid a way guuleysanayeen, midna barbara bay galeen, weliba xitaa saddex jeer bay shabaqooda xafiteen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United ayaa suurtagala in markaa kulamo xiriira oo banaanka iyagu guuldarro ay kasoo gaarto. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa tan iyo 1991-kii oo Arsenal ay ku hor guuldaroonayaan. Arsenal shan kulan bay guuleysteen lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League, midna barbara bay galeen. 14 gool bay dhaliyeen, waana in ka badan laba gool marka la eego 14-kii kulan ee hore u ciyaareen. Shabaqoodu waxay xafiteen saddex kulan oo xiriira oo gurigooda ay ku ciyaareen dhammaan tartamadoodii. Tiradaasi 19 kulan bay hore ugu sameeyeen oo garoonkooda Emirates iyagu ay ku ciyaareen. Willian ayaa noqon karaya laacibkii ugu horreeyay Brazilian ee 250 kulan isagoo ka safta Premier League. Aubameyang waxa uu ka dhaliyay Manchester United afar ka mid ah shantii kulan isagu uu ka hortagay. Weliba xitaa Mikel Arteta wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horreeyay Arsenal ee ka guuleysta saddex kulan oo horyaalka ah naadiga kubadda cagta Manchester United haddii uu awoodo oo uu ka guuleysto maanta soo garaaco. United ayaa markaa iyadu babareynaysa rikoorkeedii 17 kulan oo banaanka ah oo weliba unbeaten. 13 kulan bay haystaan marka la eego oo ay guuleysteen iyo afar barbaro. Sidoo kale gadaal bay ka yimaadeen, sagaal kulan bay guuleysteen. Dhammaan kulamada ay guuleysteen waa banaanka. Lix gool buu isagu dhaliyey marka la eego toddoba kulan oo banaanka isagu kusoo ciyaaray Rashford. Weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal caawa wajahaya, waa jecelya kulankiisa ugu horreeyay Febraayo, laba gool buu ka dhaliyey, laakiin wixii ka dambeeyay wiilku lama hayo. Bruno Fernandes afartii kulan ee ugu dambeysay waxna ma caawin, waxna muusan dhalin. Wiilku waa tiradiisii ugu xumayd baa lagu leeyahay. Afar kulan baa isagu uu ku marayaaba qaabkii ugu xumaa. Ka waran horyaalka, isagoo sidoo kale meelaha kale kusoo muuqanayay? Marka wiilku waa shaqaystay.
Yaa ciyaaraya, yaase ciyaaraynin baa eegi doonaa. Aubameyang ayaa suurtagala maanta isagu inuu sago kulankan. Sidoo kale Pepe ayaa la rajeynaya kaydka inuu isagu la dhigo. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa suuragala. Ilaa hadda lama garanayo xidiga Tierney inuu ciyaari karayo in kale. Sidoo kale wiilka Smith Rowe ayaa kulankii ugu dambeeyay dhaawac dhanka muruqa lagu sheegay. Ima Martin Odegaard kulanka inuu kusoo bilowdo ama kaydka la dhigo ayaa suuragala, laakiin waa u diyaar baa laleeyahay. Sidoo kale xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wax dhibaato ah laguma sheegin, marka laga tago Dani Ceballos oo shakiya, ninka Smith Rowe oo shakiya, Thomas Partey oo shakiya iyo Kieran Trippier. Ilaa hadda su-aal baa la iska weydiinay Aubameyang iyo Pablo Mari oo isagu wiilkan ka dhaawacan. Ima Manchester United, Eric Bailly iyo Lindelof waa u diyaar kulanka baa leeyahay. Ninka Martial kulankii ugu dambeeyay 90 daqiiqa buu isagu ciyaaray. Wiilka marka lama garanayo inuu ciyaari karayo, laakiin waxaa la rajeynayaa Cavani isagu caawa in lagu soo bilaabo. Ima Scott McTominay iyo Fred ayaa shaxda kusoo noqon doona baa leeyahay. Brandon Williams iyo Eric Bailly ayaa shaki ku jira. Sidoo kale Phil Jones iyo weliba Rojona ma ciyaari doonaan. Rojo waaba ka tegi doonaa kooxdu. Kulamada kale caawa la ciyaarayo waxay kuwa aad u xiiso badan. Everton iyo Newcastle Premier League waa 3-dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika galabnimada. Maqribnimadana waxaa jirta Crystal Palace iyo Wolves. Sidoo kale Man City iyo weliba Sheffield waxaa jirta ciyaarta 6da maqribnimo. Ku darso West Brom iyo Fulham, ciyaartoodu waxay tahay mid aan saalanayn, weliba xitaa ciyaar adag ay noqon doontaa. Arsenal iyo Manchester United 8 iyo qadar 30 daqiiqo ayay ciyaartaa soo geli doontaa, waana ciyaar ciyaar dhaaftayo wax badan lala socon doono. Ku darso naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid Almuluk caawa bay ciyaari doonaan 4ta galabnimo. Eibar iyo Sevilla markay soo gasho 12-kii qadar 15 daqiiqa ay ciyaarta soo geli doontaa. Sevilla Elche sidoo kale 8da ayay soo geli doontaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Villarreal iyo Sociedad ayaa soo geli doonta ciyaartooda 11-ka habeenimo. Horyaalka wadankaasi Jarmalka waa la ciyaari doonaa. Bayer oo kale 5ta galabnimo, kuwa kale way jiri doonaan. Dortmund isla waqtigaas bay ciyaari doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Milan iyo Bologna 5ta galabnimo maanta ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus iyo Sampdoria 8da fiidnimo. Inter Milan iyo Benevento iyaguna waxay ciyaari doonaan 10-kii qadar 45 daqiiqo. Wararkii ugu dambeeyey suuqa 1 iyo 2 haddii aan ka nidhaahno, naadiga kubadda cagta ee Everton wiilka u ciyaara ee Bernard waxa uu ku biirayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Al Nassr ee wadanka Sacuudiga. Wadahadal baa u socda baa leeyahay. Marka Al Nassr ayaa suuragala in wiilka uu ku biiro. Roma ayaa la sheegay inay xiisanayso, laakiin lama sheegin. Axmed Baba oo ka tirsan Chelsea akademiyadeeda wiilasha daada yar ayaa ku biiraya kooxda PAOK ee wadanka Greega baa leeyahay. PSG heshiis joogta ay doonaysaa Dele Alli inay ku qaataan. Man City waxay iska diiday Edin Dzeko iyadoo safkeeda inay dib ugu soo celiso. Ilaa hadda ma jirto rajo ah in Ramos uu heshiis ugu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilka xilciyaareedka si bilaash ayuu uga baxayaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta PSG inuu ku biiraya suuragala. Juan Laporta weerar adag buu ku qaadaya kooxda kubadda cagta PSG, isagoo sidoo kale ku eedeynaya Messi in ay fidneynayaan wiilkan ay leeyihiin ka baxo halkaa ha joogin. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta intaan u kulmi doono barnaamijka madamada. Salaam.